Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta bulsho markay qaladkeeda iyo meelaha ay u liidato ay aqoonsato ama ay identify ku samayso, waxaa la dhahaa identify, ay ogaato, waxay samaysaa, waxbay ka qabataa. Sideedaba waxa weeye, bulshooyinka adduunka ku nool waxaa jira meelaha ay ka liitaan oo ay weak-ga ka yihiin iyo meelaha maaragta ay rabaan inay wax ka saxaan. Marka hore waxa waaye way ogaadaan, way baaraan, dabadeedna waxbay ka qabtaan. Cillad bay marka Soomaali haddaan nahay leedahay. Wax kasta oo yacnihii aan aragno inay qaldan yihiin, haddii la damco in laga hadlo si loo toosiyo, waxaad moodaa inaanu ku qanacno waxa faanka. Waxaad moodaa inaanaan ogolayn ciladaheenna inaan mataqaanaa identify ku samayno ama aan ogaano. Difaac baan ku jirnaa kulligeen. Wax waaye wax kasta oo general ah ama caam ah oo ummadda ka dhexeeya oo la rabo in laga hadlo ama la identify gareeyo ama la muujiyo, kulli difaac baan gelaynaa inteena badan. Haa, Soomaalidu saan ma aha. Haa, anigu saan ma ahi. Ama personalize baan ka dhigaynayo. Aniga ayaa wixii caamka ahaa baa waxaa laga yaabaa qof kasta, aniga gurigeyga saas ma aha, anigu caruurtayda saas ma aha. Adiga lagama hadlaayo, caruurtaada lagama hadlaayo, gurigaanaga lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa wax bulshada dhan u dhexeeya oo wada quseeya oo loo baahan yahay in wax laga qabto ama la address gareeyo. Marka waxaan baranaa, waa inaan baranaa waxyaalaha caamka ah oo naga dhexeeya. Markii la dhaho Soomaalidu waxaasay ku qaldanta, haddaan dhahno Soomaalidu waa caytantahay oo ilmaha aad baa loo caaya, haddaan for example dhahno, maxaan ku dhahaa, Soomaalidu jacayl isma tusto, haddaan dhahno Soomaalidu isma dhegaysato, haddaan dhahno Soomaalida xiriirka kuma fiicna, haddaan dhahno Soomaalidu mataqaanaa kuma fiicna communicationka ama mataqaanaa problem solvingka, macnuhu ma aha inaan adiga kula hadlaayo, shaqsi aan kula hadlayo, laakiin mid anigii adigii kulligee naga dhexaysa oo la rabo in aad ku baraarugtid baan ka hadlayaa. Marka wax aan la rabo inaan ku baraarugno, wax ka qabanno baan ka hadlaynaa. Marka waa inaan la personalize garayno, wixii personalize laga dhigin ama